Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qaabilay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Marwa Christina Svensson iyo wafdi ay hogaamineyso oo ka socday Bangiga Dhexe ee Adduunka. Kulanka waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Puntland, Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Puntland, Duqa Magaalada Garowe, waxaana looga hadlay horumarinta iyo sare u qaadista mashaariicda Bangiga Adduunka ee lagu taageerayo dowlad goboleedka Puntland. Gabagabadii, wafdiga ka socday Bangiga Adduunka ayaa kulan la qaatay xafiiska mashruuca tayeynta iyo kobcinta hay'adaha dowladda ee loo yaqaano CIB, waxayna warbixin ka dhageysteen mas'uuliyiinta xafiiska CIB ee dowlad goboleedka Puntland. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.